Banaanbax weyn ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona dad u badan haween ay xireen inta badan wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan ayaa waxaa cadaalad loogu raadinayaa Saabiriin oo ah gabar 14 sano jir ah, islamarkaana si arxan darra loogu dilay magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Inta badan waxaa la sheegay in si weyn haweenkan ay uga naxeen muuqaalo maanta laga hor shiday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, kaasi oo ah Saabiriin oo gacmaha iyo sidoo kale qoorta ka xiran, islamarkaana haweeney ay dilayso. Intaasi kadib haweenkan ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo waaweyn, iyadoona ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi. Sida ka muuqata sawiradan oo goordhow laga qaaday magaalada Gaalkacyo, waxaa xiran qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada, iyadoo aysan jirin wax isku socdaa. Haweenkan waxay sheegeen in ilaa iyo cadaalad rasmi ah looga helayo Saabiriin inay sii wadi doonaan banaanbaxan. Maanta maxkamadda gobolka Mudug waxaa la horgeynay haweeneyda lagu magacaabo Hodan iyo ninkeeda oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Saabiriin, gabadhaasi oo si weyn geerideeda ay uga naxeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qaybo ka mid ah gobolka Mudug si weyn maanta looga hadalhayo. Sawirada inta badan maxkamadda laga horshiday iyo sidoo kale muuqaalada ayaa muujinayay sida loo dilay Saabiriin, iyadoo qoorta ka xiran, gacmaha iyo lugaha sidoo kale ka xiran. Sidoo kalena waxaa la sheegay in haweenka ay si weyn muuqaaladaasi ay uga naxeen. Fadhiga xiga ee maxkamadda ayaa la ballamiyey 24-ka bisha aan ku guda jirno, iyadoona maxkamaddu ay go-aan ka soo saari doonto marka ay dhegeysato. Haweenkan waxay sheegeen la aasi doonin meydka Allah u naxariistay Saabiriin oo muddo 2 toddobaad ku dhow meydkeeda uu yaallo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo aanan la helin cadaaladda. Waxay sheegeen haweeneydii dishay Saabiriin iyo iyada labadooda la isla aasi doono, islamarkaana waxa ay diideen eheladu in Saabiriin keligeed la aaso. Wixii warar ee kasoo kordhay kiiska Saabiriin halkan oo Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.